Hadda sababta keentay in madaxweyne Farmaajo ilaa iyo yoomina haada uu ugu taageero badan yahay oo shacab badan uu haysto Farmaajo waxaa keenayo hal arrin oo keliya: saaxiibo badan uu lahay. Markii uu kursiga ku fadhiyey, qaar aan siyaasad ka doonaynin, kursi ka doonaynin, Soomaalinimay kula shaqeynayaan, agtiis ka jogjogeen xoogaa maarata shaafta shaaftada waa uu tuuri jiray odayga. In lacag lagu bixiyo social mediaha, qayle iyo lacag lagu bixiyona dowladdii Farmaajoay bilaabatay iyo waqtigaasay bilaabatay. Horta ogaada, Soomaalida in boqorku xitaa uu lacag bixiyo. Marka horta saa u fahma, nin Raxan weyn la ah ha ka fogaado, ha u dhowaado. Nin daydigil oo Mirifle kala ah ama cid cidahaas kale ah, weligiis ninkaas ma beeran. Taas waayba wuxuu u ahaa madaxweyne la'aan, madaxweyne ku-xigeen la'aan uu ahaan jiray, oo maamulka Koonfur Galbeed baa madaxweyne ku-xigeen la'aan, ma garatay? Marka waxaa dhacday ninkii la yidhaahdo Lafta Gareen qaladaad aad iyo aad u weyn uu sameeyey. Kow, raggaas muusan maalgashanin. Labo, wuxuu kaloo sameeyey cid allaale ciddii u dhoweyd oo reer Koonfur Galbeed ahayd oo dhan oo islahaa allailehe waa kugu siyaasad bay noqon, way kaasoo horjeesan doonaan ama siyaasadaada xoogaa yaysan kaa dhinac dhinac muuqanin, wuu ka dhaariyey. Wuxuu ka dhaariyey kursiguu ka dhaariyey, wuxuu ka dhaariyey inay Koonfur Galbeed imaadaan oo ka dhaariyey. Adigu ninku waa dagaalay, ma garata?